Horta gobolka Sanaag anigu horey baan uga soo hadlay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni dee dadkii soo doortay ee uu madaxweynaha u ahaa buu u tegey, gurigiisii buu tegey, isinkiisii buuna u tegey, deegaankiisii buuna joogaa. Waxa uu u tegeyna waa arrimo horumar, wadatashi, amni iyo mashaariic. Wax ku dhex jiraa taasu ma jiraan. Horena waa u tegi jira, haddana waa tegaya. Gobolka Sanaagna waa Puntland. Taas waa intaa wey. Waxaan rabaa inaan ummadda ka dabageeyo. Ismadii iyo Xasan xalay way hadleen, ismadiina way hadleen, weliba si adag waxa u hadlay suldaankii, waxaa la oran jiray amiirki Abgaal, maxaa la oran jiray niyo magacaas?
Imaam, imaam.
Imaankii iyo Garaad Jaamac iyo si adag u hadleen. Waxay dhaheen: "Xasanow, haddaad annaga noo yeedhay, ismadii dhaqankana aanu nahay, khudbadaha hadda maxaa soo dhegaysanayay, talada dhulka ayaa dhigaysa dadka siyaasaddu ini ka dhaxaysa. Waxaanu ninahay labadiina garab, Soomaalina waxaanu u doonaynaa xal. Wixii adigu shalay aad diidayna cidna kaa yeeli maysa." Ereygaasa horta muhiim ma garan. Taas waxaad moodaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ay god dheer ku rideen, riyadiisiina ay beeneeyeen, ayna qaateen doorkii dhexdhexaadnimada ee isma lahaan jireen. Taa intaasaana oo gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qurux badan qofku markuu dood qaadanayo, wixiisa hadduusan sumad u yeelan karin, ee ausan tixraac lahayn, ee ausan qodob iyo farqa la raacaya lahayn, dee inuu dooda ka qayb qaato ama dastuur ka hadla waaba ceeb. Xasan Sheekh Maxamuud 19 qodob iyo 75 farqa buu wax ka bedelay, waxna ku daray. 19 qodobna wuu tirtiray. 19-ka qodob uu tirtiray wuxuu ku bedeshay 19 qodob oo qofka madaxweynaha keliya awoodda iska leeyahay, mid Soomaali dhaqaysana maaha. 75-ta qodob uu bedelayna waxa weeye waa wax awoodda isugu geynaya dowladda dhexe. Waxaa example waxyaalaha ka mid a, waxaa ka mid a, ma oran karno mar wiilka iyo gabadhu waxay ku qaangaaraan 15, hadday baaluqaanna waxay ku qaangaaraan, ama dhiigga caada ku dhaco ama calaamadaha lagu yaqaano buluuq calaamado, waxay ku qaangaaraan 9, 7, adoo calaamadahaas ku xiran yihiin. Maanta ka waran haddii la yidhahdo kitaabka Ilaahay xagga iska dhiga, 18 baa ku qaangaadhaan, inta ka horeysa waxaad samaysaana dembi ma liidin. Xasan miyuusan gelin xaj iyo baab aan la geli karin? Markaas baa Soomaal wax ka hadlaya maaragtay waa dastuurka. Waxaa kaloo ku jira qofku waxa uu rabuu qaadan karaa, xor buu u yahay. War anigu miyaan xor aha? Intii naasa ma xor baa tihi? May, anigu xor maayo. Saak xalay ahayn barkii baan kacay, salaad baan aaday, haddaan anoo hurdo u baahan, hurdada jecel baan kacay. See xor u ah? Waxyaalaha waxay ka mid tahay cajiibka ee la yaab. Waxaa kaloo ku qoran dastuurkaas, waddanka Soomaaliya waxaa lagu dhaqayaa, sida u qoranta akrinaya, waxaa lagu dhaqayaa iskuullada bareefadka iyo kuwa dowladda shareecada iyo kitaab Ilaahay munasalka. Halkaa maxaa lagu qarinayaa? Halkaa waxaa ku qarsoon kuwa aan ahayn maxay noqonayaan? Keena horna waxaa waddanka diinta Islaamka diin ahayn lagu dhaqi karo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah ayaa wuxuu noqon karaa madaxweyne. Halkaa maxaa ku qarsoon? Gabdhuhu xataa madaxweyne noqon kara, anoo gabdhaha ixtiraamaya. Okay, waxaan usoo noqonaya qodobadaas. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya kursiga markuu ka tego iyo intuu hayo, maxkamadna lama soo saari karo, dembina lama raacan karo. War danteena ku jira maxay tahay? Guddiga doorashooyinka waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, golaha wasiirada asixinaya, heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer deegaan ayaa qabanaya. Durbaan baynu tumaynaa marka waaye. Horta dastuurka Xasan qortay kaa weeye. Waxaa fiican inaad dadka wixiisu aad raaci kartaan. Baarlamaanka madaxweynaha kala diri kara. Waxaas waxaa inoo qorane qofkii ka dooday uu qodoqod u soo qaado. Marka inaad dastuur ma jiree.
Aad iyo aad.
Kelmadaa ku soo koobo. Ninbaa hadda wuxuu yidhi gobollada Soomaaliya baarlamaan bay soo dirsadeen, dastuurkiina baarlamaan baa bedelay. Waxaa qurux badan dooda inaynaa ka been sheegin, dastuurkana aynaa ka been sheegin.
Cutubka afraad, qodobka 48aad, haddaana khaldanayn, baarlamaanku marka ay wax bedelayaan, qodobka ay ku bedelayaan, sababtay u bedelayaan iyo kay keenayaan, sababtay u keenayaan, waxay dib ugu celinayaan maamul goboleedada iyo shacabka, kabacdina markaasi bedelayaan.
Cumar, waa isu jawaabin adigu ilaa dadka waxbaad weydiisay.
Garaad maya, ha maya, waa taasaa faafay. Garaad, soo dhawow. Marka waxa weeye, ninkii waxaa rabaa inaan ka daba tago. Marka baarlamaanka uu leeyahay baarlamaan, xataa haddii tiisa u raacno, aan soo dhigo baarlamaankii Garawa dhoobnaa ee Kismaayo dhoobnaa ee aeroboorka lagu celinayay, baarlamaankaasaa dastuur bedelay. Hadalkaya kun iyo gabagaba wuxuu ka dhigayaa magaciisii Xasan wuxuu bedelay 13 cutub, laba cutubna ma taaban. Waa cutubka afraad, 14aad iyo cutubka 15aad. Cutubka 15aad waxaa ku qoran madaxweynaha mandatekiisa waa 4 sano. Dastuurka hadda isaga uu qortayna waxaa ku qoran 5 sano. Saasuna isaga hor imaanaya. Waa inii soo ceshay. Garaad Guulaad, waa ku salaamaya. Meeshu waa dood.
Aad iyo aad baan idin salaamaya gebi ahaanba, waanad mahadsantihiin. Qodobada laga hadli doonana qof walba wuu maqlayaan u malaynaya. Qodobka ugu xasaasisan uguna adag, qof walbana aan doonayo inuu ugu hormaro, waa gobolka Sanaag. Yaa gacanta ku haya? Siciid Cabdilaahi Deniga Puntland iyo suldaanka beelaha dega gobolada degmooyinka ugu badan baa halkaa ku kulmay. Iyagu gacanta ma ku hayaan gebi ahaanba gobolka Sool? Dadkii maamuladii kale ee ku murmayey iyagu aaway? Xaggay aadeen? Sida Somaliland, Waqooyi Bari, hadda xaggay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag? Waxaan ka cudur daaranaynaa annagu inaanan cidna u jeedin, cidna aanan ahayn kuwa u tuumba raaca, laakiin aanu doonayno dadka Soomaaliyeed inaanu xaquuqdooda u qaybino, doodaana iyagoo weliba aanu doodayno, aanu doonayna inay isu soo dhowaadaan marka ay wada doodaan, fikradaha kala duwan iyo af Soomaaliga kala duwan iyo caqliyada kala duwan marka ay isu yimaadaan, inaanu cod rajaynayno inay dib isugu soo laaban doonaan, iyaguna ay noqon doonaan kuwa markay wada hadlaan wada hadlaaba heshii ay noqoto. Qodobka kale waxa weeye magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka socda? Isimada miyaa lagu wareejiyey taladii, mise labadii dastuur ee meesha yaalay, kii Xasan qortay ee dambe iyo kii hore, keebaa la raaci doonaa? 15-ka May kadib maxaa dhici doona? Qof kasta oo Soomaaliya waxaanu ku soo dhowaynaynaa xornimo iyo dood. Waaya aan marka waxaan siinayaa, maadaama ninkan heer Sanaag uu yahay, adigoo mahadsan, heer Sanaag Muhaa, maadaamuu reer Sanaag yahay, bal Muhaa aan kaa hormariya hal mar.
Aye, iga hormari.
Waa ku maqlaa.
Soo dhowow Sultan, 100%.
Waa dhowahay ragga meesha saaran iyo hablahaba iyo ummadda Soomaaliyeed hoos joogta inta waa salaamayaa. Aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Saddex qodob oo isa saaran baa meesha ku yaala. Qodobka koowaad, gobolka Sanaag. Nin gobolka Sanaag horta kolley ciddii lahayd baa joogta. Cid saayid ku ahi ma joogto. Xurmad leh Suldaan Saciid Cabdisalaan, isimkii guuda beelaha Daarood, iyo madaxweynihii maamul goboleedka Puntland, waa laba mas-uul oo labaduba marna isu adeera, marna ilma adeera. Labaduba xushmad iyo ixtiraamkooda mudan yihiin. Deni ma tegi karaa Baran oo isimkiisa ma u tegi karaa? Haa, waa tegi karaa. Saa kuwa joogaa. Shalay buu nabadgelyo ku tegey, nabadgelyo nooga soo noqon. Laba wiiloo hartiya oo ilma adeera, midba darajo gooniya hayo, midna isim yahay, midna madaxweyne yahay, inay isu tagaan big deal aniga ilama muuqato. Halkaa ciddii wax ka dhex raadinaysana waxaan leeyahay wax kuma dhex jiraane, soo noqda. Hadday Soomaalida kala tahay iyo hadday tahay beelaha walaalaha harti aan wada dhalanay. Iyo Soomaaliyeed ninka ugu afgaaban uguna ixtiraamka badan, Soomaali cidna aan ku gafin, waa ninka halkaas saaran, Suldaan Saciid Cabdisalaan. Cid ka tirsanaysa afxumo ama aflagaado ama qadaf ka tirsanaysa ummadda Soomaaliyeedba ma jirto. Waana saldanad facweyn oo geyga Soomaaliyeed ugu weyn. Nin kastoo isku dhereriyaana waxaan leeyahay isagaa jabaya, hadaalin. Ama mid Warsangeliya ha noqdo, ama mid Dhulbahantaa ha noqdo, ama mid Maxamed Hartiya Majeerteena ha noqdo, ama Soomaalida kale ha noqotee. Taa intaasan kaga tegaya. Halkaa ninkii wax ka dhex raadinayow, Dani gurigiisibuu joogaa. Afka Garacad iyo Gaalkacyo, afka Buuhoodle iyo meesha la yidhaahdo iyo Salinta, afka Bari iyo Xaafuun iyo Qandala iyo afka Sool iyo Sanaag ugu dambeeya Ceerigaabo, intaaba isim buu yahay. Isimada caydoodana waa lagu difoobayo madaxda inaga daaya taataas intaan kaga tegaya. Yaa gacanta ku haya system maamul ahaan gobolka Sanaag? Ma haddaynu been sheegayno mise haddaynu run sheegayno? Haddaynu run sheegayno, 11,000 oo guutaa jooga, 11 guutaa jooga, maya, 17 guutaa jooga oo 8,600 oo wiila Maxamuud Hartiya. Saddex iyo 16-ka isim oo Maxamuud Hartiya intuba waxay aaminsan yihiin maamulka 1990 ee la dhisay ee Garowe ka dhisan ee Puntland loo yaqaano. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari 900 oo nin oo Warsangeli ah baa wax ka soo dhisay, saami iyo cad bay ka soo qaateen. Gobolku dastuur ahaan waa ka tirsan yahay, maamul ahaanna waa ka tirsan yahay, laakiin Waqooyi Bari ma joogtaa? Jawaabta waa maya. Wixii innaga dhexdaana aan isku haysanno stiil weliba waa idin raacanaya, anigu Waqooyi Bari baanahay, laakiin xaqiiqada hortaa lama inkiri karo. Xildhibaanadu waa yimaadeen xilliga abaaraha Waqooyi Bari iyagoo dhowr iyo labaatana, degmooyinka biyo dhaamiska bay soo gaarsiiyeen, raashin deeqaha caalamka ay soo gaarsiiyeen, laakiin bays iyo saldhig ma ku leeyihiin? Ciidan mau jooga? Maya. Laakiin waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari kelmad baan ku dhaafayaao, Rooma maalin lama wada dhisin. Maamulku waa curdin, wuuna gaari doonaaye, shaydaanka iska naara. Idantaas kaga tegaya. Qodobka ah dastuurka Soomaaliya, 100% waa ka soo horjeeda anigu. Wax badan oo qaldan baa ku jira, diiniyan iyo maadiyanba. Maadiyan markaan leeyahay, dastuurku waa heshiis bulsho. Heshiiska bulsho wadar ogol iyo isla ogol iyo saami qaybsi baa lagu qaybiyaa. Soomaali bar baa maqan, barhka maqan waa laga tanaasulay. Ma dalkaa la kala gooyo intii maqnayd la nacay oo aan dan iyo xaaje laga lahayn miyaa? Su-aasha halkaa taalla. Ma ummaddan intiwan lagu celinayaa dib isu dilaysa miyaa? Xaq buu leeyahay wiilka Daaroodoo saluuga, wiilka Digiliya Mirifloo saluuga, wiilka Direedoo saluuga, wiilka Hawiyoo saluuga iyo wiilka beelaha shanaad ee saluuga in waxa uu tabanayo loo soo golo fadhiisiiyo, laysla gorfeeyo, laysu tanaasulo, lasoo dhirandhiriyo. Laakiin anigaa idhi dowladda awoodda badnayd ee Siyaad Barre ee geyga Soomaaliyeed awoodda ku haysay ee ciidanka cududda iyo caqliga lahayd oo migaga iyo gantaalada lahayd ba awood ku hayn weyday. Macdalla waa dowlad raadbarad oo raadaqaad Soomaaliya ay kala dhaysan tahay. Marka ninka taa ku qanacsanow, nin jacaylkaaga iyo shakhsiyaddaada bannaanka soo dhigo walaalow. Haddii ay Soomaalinimo jirto, shakhsiyadda nin jacaylka hebel baan wataa, ninka Dani wato Dani soo dhigo, Xasankan wato Xasan soo dhigo, Ciro kan wato Ciro soo dhigo, Firdhiyo kan wato Firdhiyo soo dhigo. War maxaa dan ummadda Soomaaliyeed u ah? Aan ka wada hadalno. Aniga Waqooyi Bari haddaan meesha fadhiisto oo Jubbaland iyo Puntland maqan yihiin, waxba ima goyso. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay joogaan iyo Waqooyi Bari oo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ay maqan tahay, waxba ima goyso. Hal lug baan ku taaganahay, inaan laba lugood ku istaagaan rabaa. Waxaa caqliga saliimka ka hadlaynaa. Marna waa qof iska dhicin iyo nin iska dhicin, marna waa dowladda saliimka, caqliga saliimka ku salaysan. Dastuurku waa baadil, waana jaban yahay. Isimada Muqdishaan joogaa, Maanta ku 12 baan joogaa, aad baan ugu warhayaa xaaladdu meeshay marayso. Ninka aaminsanow isimaad talada gacanta loo soo geliyey, candhuuftaada dib u laq. Isimada waa lala tashaday, go'aankana waa la hordhigay. Isimadu waddadii saxda ahayd bay abbaareen in ummadda Soomaaliyeed laysu keeno, in la dhirindhiriyo, in kala tirsiga iyo dhowga la joojiyo, in siyaasadda guraacana istaagto, in miiska la wada fadhiisto. Laakiin may socon. Isimada warkoodii waa la dhegaystay, waa loo yeedhay, waa la ixtiraamay, maqaamkoodii waa la siiyey. Laakiin halkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay taagnaa baa Xasanna maanta taagan yahay. Waa ninka hadlayaa, ha iska hadlee, heellada inoo tuma. Ma ku soconaysaa? Waa jawaab kale. Waa maya, waa maya. Oo isime labadii beelood oo Soomaalida ugu tunka weynaa oo isdilayo ishaystayba baa meesha fadhiyey, hadday Hawiye tahay iyo hadday Daaro tahayba. Haldoorkoodii waxa natiijo ana kama soo bixin. Maantana isu socodka caasimaddu iyo shalayba waa xumaayoo meelaha qaarkood baabuurtaan wadana intaanu dhignaanu bajaajta xitaa laga dugaanu lugeynayna waddooyin badanba ay dee raxmadda Ilaahay rabbaaniga ahayd ay jartay. Oo caasimaddu waxay u baahan tahay dee waa indhihii Soomaalida in iyadana lafteeda laga shaqeeyo oo ay qurux iyo bilic noqoto. Inay magacan baasi horta magaalada u bixiyey, magaalada Xamar bay ku wacnaydee Muqdisho. Markaan anigu kala jaro labada erey, muuq iyo disho, waa sawir xumayso magaca. Marka la muuq disho, tii muuqa dilaysay, magaca magaalada laga dayan boolaaniyo Xamar caddeydii hore ha lagu soo celiyo. Qoladan Muqdisho bixisay waxay ka keeneen Ismaaciil Maqaadishi, nin la odhan jiro sheekhaha culimo ahaa. Dee Maqaadishi lagama dhigin, Muqdisha laga dhigay. Taas way ka tala anigu aan wato, raalli ka ahaada. Laakiin waa indhaha Soomaaliya la eegayo oo dee wararka ay Jasiiro iyo ay soo qaateen Reuters waa aragteen, haddaan indhaha la iska tirayn. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayo doodan golayaasha taalle madhalayska ah, nin waa ku daalay, jiidaan ku jiidana waa gacmo daalis. Qodaa reer Puntland baan rabaa inaan kelmad kula kaftamo. Reer Puntlandow, ilmaha reer waxaad nagu eedaysaan haddaad reer waqooyi baritiin Xasan baa wadataan. Xasan ma wadano. Kaarhkaanu marsanaynaaye, odagu waa sii socdaaye, kaarhkaan aan marsanayno ha noogu dudinina. Kaarhka sida Galmudug u marsatay oo Jubbaland u marsatay, dee marka Puntland iyo Somaliland laga saaro inta kale iyagaa dhisay. Marka ilmaha reer ha noogu dudinina, kaarhkaanu marsanayna, aqoonsiga odaga ka qaadanay, waxaa iyaga ka xashxaashnay, baashii waa lagu kala beex. Annaga Harti nacabna meesha nama geyn, Maxama Harti nacabna nama geyn, Tol nacabna nama geyn, Hawiye nacabna nama geyne. Hawiye waa niman Soomaaliyeed oo tola, Daaradna waa niman Soomaaliyeed oo tola. Laakiin sidaad Somaliland uga degtay ma annaguna uga degnay meeshaasi. Bal dhowrkaas sano aanu kaarhka marsanayna hanoogu dudinina, berriba waa iska soo noqon doonaaye. Hartinimadu waa dhalasho, ma dhamaatee. Adiga kaftaantaas niyow.
Waaya.
Amaanow amaanow
Miyaad miyaad soo
kelmadeeda u dambaysa waxay tahay
soo gabagabay suldaanka horta. Waaya, soo gabagabay, ku soco.
Waxaan ku gabagabeynayaa garaad, Badhani waa magaalo Harti leeyahay. Wiilka Siciid Harti iyo wiilka Maxamed Harti systemkay doonaan ha sitaane, way iman karaan. Waa magaalo ay wada leeyihiin, cid ka hor istaagi kartaa midna ma jiro. Hartina xabad ku ridi maayo, ismana nabca. Laakiin siyaasadda laysuma hambeeyo oo systemka siyaasiga ah labada hooyada wada dhashay ee caloosha wada galay baa siyaasadda ku kala bayro, isku jiira oo isku dila ama ku kala leexda. Systemkaas siyaasiga ahi, weliba Siciid Harti iyo Maxamed Harti baan la hadlayaa. Wuxuu dee filow dhurwaagu marbuu hilibka diidaa, dud yaray sagaaradu marbay dabinka booda, ayama dugaa ka liitaa tihiin oo dabingelaya. War xaaladda Hartigu markay dhabaqdo caqliga kala saaraanu nahay.
Labada waa walaalahayo, waa garabkaygii midig iyo kaayagii bidix. La'aantood ma socon karo, iyana la'aantay ma socon karaan. Caqliga kala hagana waa annaga. Waqooyi bari annagana, Puntland annaga ah. Halkaa ninka wax ka dhex baarayow inaad roo jala habar caddaan iyo yeegba caddaan baa kugu dhinteene, waa ka baxaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaanka waanu ku salaamayna.
Bismillahi raxmaan
Way aan qof walba su'aal baan weydiin doonaa.
Halkaa iga dhig.
Hal su'aal, hal su'aal kaliya maya, waa hal su'aal kaliya qof walba weydiin doonaa, maadaamaan anigu dee
Waqtigayga aawo marka waqtigayga dadku rag baa hadlay. Waa dhegeysanayay.
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, walowba ayan u badnaynba dooduba xaggaaba oo ayan dhinaca kale u badan tahay. Adiga Suldan waa muxa ikaad inaadaro stage 100%.
Waa u badan tahay.
Waxaan kaa codsanayaa qof walba inuu sameeyo isdeganaansho. Waan siinaya qof kasta hadalka, waa soo gaaraya. Weliba daqiiqadaan idinku xidhi doonaa mar dhow. Ninka la yidhaahdo Suldan, waa muxaaye, adigu waxaa tidhi annagu waxaanu nahay isku soo dhoweeyayaasha amaba dhexgalayaasha beeshan Harti. Suldan, miyaan la odhan karin maadaama reer Waqooyi Bari ay leeyihiin dhulkani waa annagaa leh, annagaana ka arrimina, Puntlandna ay hadda si toosa ciidamadeeda iyo madaxweynaheeduba ay dhex mushaaxayaan iyaga oo Puntland aan waxna qarsanaynin, isku dirayaashaa tihiin miyaan la dhihi karin ee ma tihidin isu soo dhaweeyayaasha?
Waa kuu sabaynaya garaad. Xaajadii markay murugto nin baa loo raadiya kala saara. Hartiguna markuu isa surmo inaanu caqligii hartigana baan kuu sheegayaa, labada maamulba inaan nahan kuu sheegayaa. Waxaa jira degaamo badan oo gobolka Bari ka mid ah oo tiraba ilaa lix degaan ilaa toddoba degaan gaaraya oo Maxamed Harti dego, oo sistemka dawliga ahi Puntland ku jira, gobolka Bari ka tirsan. Dowladda federaalka dastuurkeedana gobolka Sanaag waxay qoraysaa inuu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari. Geed baa hadla, wuxuu godanaya haddaan kugu jirin gankay ima goyn kartaan. Hartigu inaanu isdilin annagaa hortaagan, sababtaan baan ku sheegaya. Markay dhabaqdo oo xaaladdu cakaranto, Siciid iyo Maxamedba labaduba waa fudud yihiin, seeflabooday leeyihiin. Laakiin Warsangeligu waa dad xadaariyiina, saaxiibul caqli oo aad u degan, colaad sokayana aan ku degdegin. 2000 oo jeer bay dhacday Siciid iyo Maxamed oo subaxsanaya in Warsangeli kala hago oo kala dhexaadiyo, waana laa shukra calaa waajiba, waa tolkood. Madal waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Hadda waxaanu taagnayn Maxamed Harti gudihiisa isdilaya iyo Harti isdilaya Gaalkacyo iyo Galdogob ahaa halkaa ahaa iyo Carab Saalax iyo dad reer Puntland iska dheh, sarakaal Janaal Xanaana dhex taagnaa. Shalay waxaanu dhex taagnay Dhulbahanta isdilaya oo magaaladan iska gubay baan dhex taagnayn. Maanta waa kala dhex taagannahay oo Dhulbahanta hadduu soo dhaqaaqo waa tolkay, waa naqaanaayo fudaydka Hartiga iyaga oo haysta. Maxamedna caqli kuma dhaamo annagana wartalona Allah shaydaanku yaal hubka dhiga waa kugu dhumay kaa dhimay. Wiilka Siciid ka baxaana waa wiil Maxamuud ka maqan, ka Maxamed ka baxaana waa wiil Maxamuud ka maqan. Ma isku diraysaan oo idinkaa isku diraya? Inaad waxaan ku haynay meesha Harti iyo Isaaq.
Waa soo gabagabee dooda, waa sugaynaa. Wuxuu hal qodob ahayd, soo gabagabee.
Waayahay, waryahana isu garaa kusiinanaayre. Waxaan leeyahay Isaaq iyo Harti baan isku haynay oo Somaliland iyo Puntland oo labadu calanba noo taagnaayeen. Ma waxaanu isku hayn weynay laba wiiloo Harti ah? Maya, laba wiiloo Daaradaan isku hayn karnaa, laba wiiloo Hartina isku hayn karnaa, xilligay doontaba ha gaadho. Taasina waa laandheernimada Hartiga uu leeyahay. Waxaan ku gabagabeynayaa Siciid Harti iyo Maxaa Harti laba kalmad canaan odhanaya. Ilmaha reyaalow, idinkoo isu muuqda, Siciid iyo Maxamedow, reer walaalihiina Maxamo Harti oo idinla dhigan. Maxamo Harti laf jifi ka mid ah Siciid Hartina maaha, jifi ka mid ah Maxama Hartina maaha. Haddaad is doonaysaan oo sidiina isu doonaysaan, annaga ha isla kaaya jirine, tol loo siman baad tihiine. Idinku sidiina isu abbaaro, maygeena isu qaato, wax kala tooso, dhulka iska taaga. Laakiin dhabadaa mari lahaydeen annagu yaana noqon.